Ninkan saqdhexa haweenuu yimid, malala murmin, malala doodin. Waaga markuu beriyey tiri labo labo, xali meeshaa jirtay runta inaad ii sheegtid oo ani adiga aan isku afahmin. Haddaa shaqa jirtana shaqada aad jirtay in aa caddeemahooda isiisid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel walba aad joogtiin, faniskayga waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado sugan dhammaantaynaba insha Allah. Gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo. Mar walba waxaad iga daawataan janalka Sheekiyar Official aad leedihiin oo hogaamiye u yahay Macalin JK. Alaaba waxaan jeclahay akhbaaraadka Bollywoodka ugu waaweyn marka ay soo dhacaan in aan idin soo gudbiyo. Waxyaabo badan waxaa jiro dadka ay soo qaataan oo misna sheekadu ay kala bar tahay, laakiin mararka qaar waxaad arkaysaa sheekadii oo dhammaystiran iyo ficiladeeda iyo sida ay sheekadaas u bilaabatay. Waa run Abhishek iyo Aishwarya Rai inay isku dhacsan yihiin, furiinka khababacay gabadha ee dumaashida oo ah Aishwarya, adooga, hooyada, intaba inay macnaa sheekadu ay dhinac ka qasayaan oo Aishwarya dhinacay u riixayaan. Balse xaqiiqda jirta waxay tahay oo bannaanka u soo baxday iyo sheekada meesha ay ka bilaabatay aa idin hayaa. Horta Aishwarya iyo Abhishek Bachchan waxaa lagu tiriyaa shimbiraha jaceylka ee Bollywoodka inay yihiin, oo jaceylkoodii natiijo iyo miro dhal uu gaaray, oo meel walba labadooda laysku arki jiray. Xaflad haddii la dhaho, haddii la dhaho maamuus kale, haddii la dhaho shirar kale, ayagoo wada jir ah, faraxsan, kaale iska arag oo sawiro la iska qaadayo mar walbo. Laakiin xaqiiqda saxda ah in Aishwarya iyo Abhishek ay isu dhacaan maxaa koosgareeyey? Wararka aan hore idin soo gudbin jiray waxay ahaayeen in familka dhankooda oo xumaan ka jiro. Waa sax horta, beenna ma aha arrintaas, waa ay jirtaa. Laakiin maxaa kooba keenay in isku dhacooda oo sidaas uu bilaarta, sheekada xataa ay familka gaarto, oo gabadha ay ku xanaagtay, hooyadii ay ku xigsatay, aabbihii weynaa Big Bachchan uu ku xigsaday? Maxaa keenay? Waxaa lagu yidhi Abhishek 10 bilood ayuu wuxuu ku khiyaanayay Aishwarya naag kale. Naag si kasta way u sabartaa horta, laakiin meesha naag kale hadday soo gasho, way jirtaa naag loo sheegayo, la dhahayo war heblaayo mi ahaa, aniga hebelaan xoogaa yar isku haysanaa, guuraan iska rabnaa, ama way qaadane ama way diiday, ayadaa iskale choiceka. Laakiin markii laga qariyo oo ayadiina sheekada markaas ay ogaato, wax celinaya male. 10 bilood, muddo 10 bilood Abhishek Bachchan wuxuu xiriir la yeeshay gabar yar oo Richa la dhahayo, oo xiriirkaasi 10 bilood markuu marayay, Abhishek dad u dhow ayaa arrintaas ogaadeen misna u digeen. Waa jira dad badan oo macnaha jecel, dad badan jecel in reerka hore uu dhisnaado, oo misna isla markii la soo baxo naagta loo tago, ninkaaga naagtaas uu la socdaa una dhihin. Abhishek waxaa lagu yidhi dadkaas asaga xigaan ay qaraabada yihiin laba jeeray u digeen, way ku yidhaahdeen gabadhan waa gabar yar, adigana xaas baad leedahay, waqtina waa isla socotiin, mustaqbalkeeda ha ku ciyaarin ee gabadhan iska daa. Waa marka ugu horeysay Abhishek Bachchan dadkaas ay la hadlaan. Ma uusan xumeynin asaga, waayaha iyuu yidhi. Mar labaad ayagoo saxaraha dalxiis u tagay Ayay haddana dadkii soo waceen, ay dhaheen: "Abhishek Bachchan, gabadhan waa gabar yar, waxaa loo baahan yahay in mustaqbal loo sameeyo, adigana mustaqbal uma samayn kartide, iska daa." Abhishek Bachchan labadiisa fiila istaabatay, wuxuu yidhi: "Gabadha ma idinkaa dhasheen? Gabadha ma idinkaa dhasheen? Ma idinkay idin soo dacwootay? Aniga ama mustaqbal aan u sameeyo ama iska dhaafo, idinka ka dhex baxa." Hadalka markii sidaas ay u xumeeyeen oo u xumeeyey Abhishek dadkan oo hadalka ku xumeeyey, arrinta Aishwaryaha si toos loo gaarsiiyey. Marka Aishwarya waa qof ilbaxad ah, arrintii kama aysan daba tegin. Dalxiiskiisa markuu soo dhammaystay uu yimid, uu dhowr maalmood joogay, waxay samaysay labis gabadhaas u qaas ah oo markii ay israacayeen Abhishek oy xirnayd ayay soo xiratay Aishwarya. Intay u timiday tiri: "Ka waran labiskan?" Marka far email bugta is og markii la dhahayo, far email bugta is og markii la dhahayo, ninkan markii dharkii uu arkay xoogaa yar wuu khalkhalay. Waxay tiri: "Maxaa kugu dhacay? Dharkaa markaa aragtay si kalaa noqotay, maxaa jiro?" Ma aysan ka badbadinin, dharkii iska soo bixisay. Waxay tiri: "Arrintan adigana waa ogtahay, anigana waa ogahay. Waxay wanaagsan tahay ama ani adiga inaan dhammayno, inaan dhammayno markaan dhahayay," tiri, "ama in aad gabadhaas u go'do ama anaga inaad noo go'do." Abhishek wuu isdabaaliyey. Aishwarya Rai marka hooyadeeda ayaa dhalashadeeda la dhigayay. Nin balan leh oo la yiri maalintaasaan kulmaynaa iyo maalintii ayada hooyadeeda dhalashadeeda isku soo beegantiyo isku aadan ayay tiri: "Dhalashada hooyo maanta waayo, waan baxaynaa." Uu yiri: "Shaqaan leeyahay, shaqaan leeyahay, hooyo u tag, hadiidda ii guddoonsii una u hambaliyey." "Mayay," tiri, "aniga hadiidda waa qaadaa, laakiin adiga inaad imaadid waa ku khasban tahay, howshaada markaa soo dhamaysatid ama fasaxa iyo waxaas adiga." Waayo uu yiri. Ninkan wuu baxay, qoftan way baxday, hooyadeeda xafladeeday ka qayb gashay. Ninkan ma uusan imaanin, ninkan ma uusan imaanin. Marka adiga markii lagu daba dhigto, sidii lagu daba dhigti waay. Aishwarya xafladda markay dhammaysatay, hooyadeeda cabaar waqti la soo qaadatay, gurigeeda u soo laabatay, ninkan weli ma uusan imaanin. Taleefanay dirtay, taleefankiisa securitkiisa mid ka mid ah ka qabtay. "Raalla ah," uu yiri, "marwo, shirow ku jiraa ninka, shir ha ku jira, taleefonka u geeyaa," la yiri. "Amar uma qabiyuu yiri. Way demisay. Ninkan saqdhexa haweenuu yimid, malala murmin, malala doodin. Waaga markuu beriyey tiri: "Labo labo xali meeshaa jirtay, runta inaad ii sheegtid oo ani adiga aan isku afahmin. Haddaa shaqa jirtana, shaqada aad jirtay in aa caddeemahooda isiisid." Ninkan wuu iswaalay, wuxuu bilaabay qof haddii mar lagu qabto kiiska. Waxay tiri: "Waxaasoo dhan meel iska dhig, gabadhaas ma jirtaa mise ma jirto?" Ninkan inuu hadlo rabo. "Mayay," tiri, "labo su'aasha keliya ka jawaab, gabadha ma jirtaa?" Markay saas dhaysa, jaa caddeemanay haysataa qoftan. "Gabadha ma jirtaa, haa oo maya?" "Saa doontid u qaadou yiri, saa doontid u qaada xaaskaaga haddaa dhahdid, maxay dhihi kartaa marka? Xataa been sheeg adiga, adhow beenta hadday soo baxdo waa iga noqoti dheh, farta iga soo gaarti dheh. Maya, ma uusan dhihin. "Saa doontid u qaaduu yiri, warkaa iga badisay." Dhibaato maba la samayninba. Sawiradii oo xagga lagu soo galay naagtan loo keenay iyo wixii oo dhan ay hal mar u dirtay. Asaga iyo walaashiis iyo aabihiis iyo hooyadiis isla quraacanayaan.
Uu soo dhacay gabadha walaashaha qabatay sawiradii ay aragtay. Yaa soo diray? Oo Ashwaryaa soo dirtay. Heerkaa may taagantahay? Adiga may dabagal kugu haysaa? Sheekadii meeshay ka bilaabatay. Marka khiyaanadaas Abhishek uu sameeyey ayaa waxa dhan qasay oo familkana kiciyey. Familka waxaa loo baahan yahay waalidiinta, haddii wiilka uu khaldan yahay in qaladkiisa loo sheego, hadday gabadha khaldan tahayna in la qabto. Laakiin familka mar haddii ay wiilka la duubteen, gabadhiina khiyaanadii bannaanka ay taallo oosan aysan qarsooneen, maxay samaynaysaa? Marka Abhishek Bachchan familkiisa waxaan ka wada Ashwarya, waxa qasay waa asaga. Khiyaano ayuu ku sameeyey, khiyaano naag dulqaadan karta ma laha. Ashwarya marka meesha ayay ka bilowday. Gabadhii iyo ninkaana weli mustaqbal ma aysan samaysanin. Ayadana waxay go'aan ku gaartayba in ay gaabiso fadiishiisa dhanba, maxaa tahay iyo xageed ka socotaa iyo midna aysan dhihin. Marka Abhishek Bachchan saasoo cudka ugu jiraa familkana asagay la safteen. Marka Ashwaryaha hadday xaq u leedahay in ay saas samaysay, haddii kale commentiga igu soo qorayaa. Thank you.